Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeer oo markaasi u kuurgalaya xaaladaha kala duwan waxa uu ku tegay deegaano ku yaala waqooyiga gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Ciise ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo muddooyinkii u dambeeyey kormeer ku marayay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa kormeer kusoo maray degmooyinka Kalbarre, Qoyta, Booraamo, Boodhley iyo degmooyin kale oo tiro badan. Waxaana gudoomiyuhu kulamo xog waraysiya la qaatay cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha kasoo jeeda deegaanadaasi waqooyiga gobolka Togdheer, waxayna ka warbixiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin degmooyinkaasi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Mahad dhammaanteed Ilaahay baa subxaana wa tacaala iskale aynu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa wafdidan. Halkan aynu joognaa waa degmada Kalbare. Guddoomiyaha horta waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo warbixintu maanta halkan ka qaadee.
Waxa weeye guud ahaan waxaan u baahanay waxqabadkii dowladda cusub, dowladdii hore Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxqabadkii se intii uu haystay waxa waxqabadkiisu ahaa intaas ayaa degmada loo qabtay iyo baahida ka hore waxaa lala tacaalayeyba nolosha dadkaa lala tacaalayey.
October. Halkana waxaanu ku soo dhaweynaynaa barasaabka gobolka Togdheer, Master Xamse Maxamed Cabdi. Ta labaad waxa weeyaan baahiyaha meesha markaan idinka warramo, waxa weeyaan horta biyaha iminka halkaa riig baa ka qodan. Waxa weeyaan riiggaa qodan, waxa weeyaan xooluhu wixii dee dheeraynaya way ka cabaan oo runtii way ka soo cabaan. Laakiinse riigga sidii la islaa waxa weeyaan Islamic Relief baa qoday, Ilaahay jasaa khayr laa ka siiye. Jamhuuriyadda Somalilandna waxa weeyaan dee hawshaa iyadaa waday. Iminka halkii marxaladii xumayd bay biyihii joogaan.
Adigoo ah guddoomiyihii gobolka, in aa noogu dadaashaan oo na xasuusnaataan oo MCH ka aanu helno. Waxa weeye hadalka wakhti baynu maraynaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo qaar ka mid ah istuwayaasha wasaaradaha ayaa bulshada deegaanadaasi u ballan qaaday sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen, waxayna sidoo kale sheegeen in amniga la adkayn doono. Waxaana uu dhignaa hadalkoodii sida tan.
Wasaaraddu iyadaa u xil saaran ceelka, iyadaa le oo ka mas-uula, iyadaa magaalada soo gaarsiinaysa. Waanu ku darnay baahiyihii sanadka 2018.
Abaari way dhacday, waa ognahay, laakiin waxa weeyaan haddii Ilaahay raxmaadina siiyo laba xilli ama saddex xilli oo isku xiga, xooluhu halkoodii bay ku noqonayaan, way tarmi doonaan, waana la qaybsan doonaa. Dee xoola waa la siisiya, waa la isu gooyaa. Marka arrintaasu baan idinku boorinayaa inaad ka digtoonaataan inaydaan dhirtii qoyanayd iyo dhuxushiiba aan la shidin.
Halkan waxaanu ku maraynaa afar suduwe iyo guddoomiyihii gobolka. Waxaanuna indheindheynayno oo halkan ugu nimi inaannu eegno bal baahiyaha degmadan ka jira iyo waxyaabaha ugu daran, waxyaabaha iyo warbixintaa iminka naloo sheegayna dhammaantood waanu qaadannay.
Waanu ka wada xidhiidhnaa, waxaanaanu ku rajo weynahay waa meelaha aad iyo aadan ugu taamayno in xagga health post loo sameeyo meel caafimaadka xoolaha ah oo ay ku shaqeeyaan inamada dhakhaatiirta ah ee aanu u tababaray, aanu ay si ay ugu howlgalaan deegaanada ku wareegsan degmadan Kalbare. Labadaa nin runtii waa laba nin oo deegaanka ah.
Waxaan maqlay iminka in laba qol halkan laga seesay. Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa haddii labadaa qol aynu dhammayno in aynu ciidanka keeni doonno si ay uga howlgalaan intaa mataqaanaa soonaha ay degmadu xukunto oo dhan. Intaasaan ayaan mataqaanaa idiin sheegaya.
Walaalayaal, maanta waxaa maaragtay sharaf weyn oo ah inaannu idinku nimaadno safar kormeer ah oo aanu ugu kuurgelayno xaaladda nololeed ee mujtamaca degmada Kalbarre ku nool. Annagoo safarkan ku soo marray degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Togdheer si aanu xogogaal ugu noqonno baahiyaadka asaasiga ka jira degmooyinka. Warbixintii ayna siiyeen odayaasha iyo maamulka degmadu ee kala duwanaa, runtii qaar laga jawaabay oo caafimaadka hadday tahay, xanaanada xoolaha, ammaanka iyo boliiska, intaba waxa weeyaan wixii aa maaragtay ka cabanayseen wax waa laga yidhi, waana laga jawaabay. Annaguna waan sii dhaadaadi doonaa. Runtii soo dhoweyntii aa noo muujiseen ee aad nagu soo dhoweyseen degmada aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Cusub yahay, ujeeddadiisuna ahayd inaannu ugu kuur gallo oo istaagno oo ogaanno xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadweynaha gobolka Togdheer iyo degmooyinkiisa kala duwan.
Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.